Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta Times. Xili waliba idin tahay, waa maalinimo Jimco ah. Qodobada kusoo qaadan doona barnaamijka waxaa kamid noqon doona: Israa'iil ayaa weli waxay sii wadaa duqeymada kala duwan ee u geysanayso wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan koonfurta wadankaasi, koonfurta Beyruud, iyadoona ay socoto xabad joojintii ku dhawaaqay Mareykanka iyo Iiraan oo la filayo in magaalada Islaamabad lagu saxiixo. Dhanka kale, wasaaraha wadankaasi Israa'iil ayaa wuxuu sheegay in wadahadal toos ah ay kula jiraan Lubnaan, isagoona dhanka kale wasiirkiisa difaaca oo sheegay in dagaalka oo sii soco doono ilaa ay guul ay ka gaari doonaan wadankaasi Israa'iil. Madaxweyne Zelenski oo ah madaxweynaha Ukraine ayaa dhan kale asaguna wuxuu sheegay in qalabka agabka ka difaaca diyaaradaha aan duuli ah lahayn oo u diri doono qaar kamid ah wadamada Bariga Dhexe, taasoo kusoo beegantay kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay oo booqasho oo ku tagay qaar kamid ah wadamada Bariga Dhexe. Ugu dambeyna barnaamijka waxaa ku dhageysan doontaan ama ku daawan doontaan: Xisbullah ayaa in ka badan 60 ku dhowaad ayaa waxaa lasoo sheegayaa oo madaafiicda ridada dheer ee ku garaacday qaar kamid ah magaalooyinka wadankaasi ee Israa'iil, gaar ahaan ay kamid tahay magaalada xeebeedka ee lagu magacaabo Haifa iyo weliba sidoo kale Ashford, iyadoona halkaasi ay ka kala cararayeen shacabka ku sugan. Qodobadaasi ayaa ku daawan doontaan iyo weliba waxyaabaha kale ee kusoo kordha. Waa mar kale iyo Times Somali TV. Aan ku bilaabay marka hore wasaaradda ama weerarada kala duwan ee Israa'iil ee ka geysanayso Lubnaan ayaa wuxuu halis gelinayaa wadahadalada kala duwan oo Mareykanka iyo weliba Iiraan ee ku wada jiraan hadda oo xaba joojinta, taasi oo lasoo sheegayo in iyadoo Iiraan iyo Mareykanka ay isku diyaarinayaan in wadahadaladaasi ka dhacaan ama gaar ahaan ugu dambeyn lagu soo gabagabeeyo wadankaasi Bakistan, gaar ahaan magaalada Islaamabad, ayaa Israa'iil waxay wadaa duqeyn kala duwan ee ka geysanayso Bariga Dhexe iyo weliba sidoo kale gaar ahaana Lubnaan, oo ayadu ay sheegtay in ay halkaasi ku sugan yihiin Xisbullah oo weeraro kala duwan ee kusoo qaadayso. Waxayna kusoo beegmaysaa xili maalintii Arbacada in ka badan 300 oo qafood oo rayid ah ee Israa'iil ay ku dishay magaalada Beyruud, iyo weliba sidoo kale in ka badan 1200 kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo isbitaalada wadankaasi ay soo buux dhaafiyeen dhaawacyada kala duwan ee soo gaaraya shacabka, sida warbixinta sheegayso. Dhanka kale, hay-adda u qaabilsan caafimaadka adduunka, gaar ahaan madaxa hay-addaasi ee Tedros, ayaa waxa uu ku baaqay ama ugu baaqay Israa'iil inay ka laabato amarka ah oo lagu qasbayo in laga daadgureeyo isbitaalada wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan magaalada Beyruud, iyadoona Israa'iil ay sheegtay in ay duqeyn doonto isbitaalada Beyruud, kuwaasi ay ku sheegtay in shacab ay ku jirin, laakiin Xisbullah saraakiisheeda ay ku sugan yihiin ama Xisbullah saraakiisheeda halkaasi ay ku dhuumanayaan, sida Israa'iil ayadu ay qabto. Laakiin madaxa hay-adda caafimaadka adduunka arintaasi waa beeniyey, wuxuuna sheegay in Israa'iil go-aankaasi ay ka laabato dhaawacyada la geynayo isbitaalada qaar ee wadankaasi Lubnaan ay ku sugan yihiin dad shacab ah. Dhankan wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa waxa mar warbaahinta caalamka oo la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in haddii Mareykanka oo diyaar u yahay inuu burburiyo dhaqaalihiisa iyo weliba sidoo kale asagoona sii wadaya in uu u ogolaado ra-iisul wasaaraha wadankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu dilo diblomaasiyada, ayaa wuxuu uu sheegay taasi inay hogaamin doonto ama inay hogaamsameyn marnaba xabad joojin rasmi ah oo Mareykanka lala galo. Iyo weliba sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha dibadda in taasi ay noqon doonto haddii ay noqoto doorashada Mareykanka oo doortay in marnaba ay noqon doonin mid xabad joojina. Laakiin wuxuu sheegay arintaasi inay tahay mid doqonnimo ah, laakiin Iiraan inay isku diyaarinayso wax waliba oo ku saabsan weerar kasta oo dhan waliba kala yimaada, isagoona ugu digay Washington in Benjamin Netanyahu oo gacan ee ku siiso weli in weerarka oo sii wado, gaar ahaan markay timaado Lubnaan, iyadoona Lubnaan Iiraan ee sheegtay inay kamid tahay qodobada xabad joojinta ah oo guud ahaan lala galay Iiraan.
Ra-isul wasaaraha wadankaasi Israa'iil Benyamin Netanyahuna wuxuu ku tilmaamay ama oo sheegay tilmaamaha oo soo saaray in si toos ah ay u bilaaban doonto wadahadal toos ah oo lala galo Lubnaan, iyadoona arrintan ay kusoo beegmayso halka warbaahinta Israa'iil qaarkood ay kusoo waramayaan in wasiirka difaaca ee wadankaasi Israa'iil oo asaganoo sheegay in dagaalka oo si socon doono, marnaba la joojin doonin xabad ilaa iyadoo Israa'iil ay ka gaarayso, sida loo sheegay, guul. Waxaana warbixinta qaar ay sheegaysaa ama wasiirka difaaca ee wadankaasi oo sheegay in laga yaabo in hoosu dhac oo ku yimaado heerka oo marayo rabshadaha u dhexeeya labada dhinac. Israa'iil ayaa dhowr duqeyn waxay ka geysatay xagga cirka wadankaasi Lubnaan, gaar ahaana koonfurta, oo ayagu ay sheegeen in Xisbullah xarun u tahay. Dhan kale, Xisbullah ayaa weli waxay sii wadaa in gantaalada ridada dheer ee ku rida xadka, iyadoo ku bartilmaameysanayso ciidamada Israa'iil ee ku sugan gudaha wadankaasi Lubnaan, gaar ahaana sida la sheegay xadka buurta Golani iyo weliba dhanka waqooyiga ee wadankaasi Israa'iil ee xadka ay wadaagaan oo halkaasi lasoo sheegay. 24kii saac lasoo dhaafay ayaa waxaa lasoo sheegayaa in Israa'iil ee soo qaaday weeraro kala duwan, iyadoona Xisbullah ee arintaasi ay meel iska saartay oo iyadoona dhanka kale weerar kala duwan ama rogaal ciis ah ee ku qaaday. Laakiin waxaa arinta ay sheegayaan, wararka ay sheegayaan in Xisbullah weli ay sii wado duqeymada kala duwan ee la beegsanayso, gaar ahaana sida warbixinta ay sheegayso in ayagu ay sheegeen in ay duqeeyeen goobo kamid ama magaalooyin kamid ah wadamadaasi Israa'iil, gaar ahaana magaalada lagu magacaabo Haifa oo muhiim u ah ama bartilmaameed u ahayd Xisbullah, iyo weliba sidoo kale magaalo lagu magacaabo Ashford, kuwaasoo la arkayay xalayto saqda dhici in ka badan 60 gantaal oo ridada dheer in waqooyiga Israa'iil ay ku rideen Xisbullah. Waxaana halkaasi ama warbixintaasi ay kusoo bandhigeen baraha bulshada ay ku leeyihiin Telegramka waxaa loo yaqaano. Dhanka kalena, iyadoo isbuucii lasoo dhaafay madaxweynaha wadankaasi Ukraine Zelenski oo booqasho oo ku tagay qaar kamid ah wadamada Bariga Dhexe ayaa waxa uu sheegay in Ukraine ay diyaar u tahay inay ka caawiso wadamadaasi Bariga Dhexe inay soo ridaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay leedahay. Madaxweynaha ayaa Ukraine ayaa waxa uu sheegay in Ukraine ay u muujisay dhowr wadan oo Bariga Dhexe ah in sida inay soo qabtaan ama gacanta ay ku dhigi karaan sidoo kale diyaaradaha ridada dheer iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba sidoo kale kaasoo lagu magacaabo Shahiid oo Iiraan ay sameyso. Zelenski ayaa waxa uu booqday isbuucii lasoo dhaafay wadamada Khaliijka oo mararka marka ka dambeysa wajahaya weeraro gantaalada iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo si maalinlaha uga imaanaya wadankaasi Iiraan. Ukraine ayaa waxaa la sheegay ama ay sheegtay in sanado badan khibrad ee u leedahay gantaalada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahiid oo Iiraan ee sameyso, kuwaasi hore Tahraan ee u siisay Ruushka. Waxa uu yiri madaxweyne Zelenski: "Waxaan u dirnay khuburo milatari wadanka dhanka iyo weliba Bariga Dhexe oo ay ku jiraan khuburo ku takhasusay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba dagaalka elektroniga," sida oo warbixinta oo kusoo bandhigay. Waxaana uu sheegay in asagu oo iyo weliba xukuumadiisa iyo wadankiisa ay u leeyihiin aqoon ballaaran dhankaasi. Waxaana uu sheegay inuu ka caawin doono wadamadaasi Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay soo ridayso mar waliba ama Iiraan ay soo direyso wadamadaasi Khaliijka ay usoo direyso. Ugu dambeynna, milatariga wadankaasi Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in hadda kadib ay bartilmaameysan doonaan ama bartilmaameed ay ka dhigan doonaan ambalaaska Xisbullah oo ama ambalaaska wadankaasi Libnaan, ayagoona sheegay in Xisbullah ay ku dhumaaleysanayaan ambalaaska iyo weliba gawaarida degdega ah ee caafimaadka qaada, taasoo cabasho weyn iyo weliba cabsi ay ka muujiyeen shacabka reer Lubnaan Oo ay sheegeen in ambulanska iyo weliba sidoo kale gaadiidka gurmadka degdega ah ee Xisbullah ayagu ay lahayn, laakiin shacabka Lubnaan oo la doonayay in khatar kale nafsadooda la geliyo. Wixii warar arrimahaas kusoo kordhana barnaamijyadeena kale ee Time Somaali TV ayaa ku daawan doontaan saacadaha soo socda.